Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa qisadii labaad oo ku saabsan qisooyinka laga arkay Suuratulbaqara. Gabadh ayaa qisadan insha Allahu tacaala inoo soo gudbin doonta. Waxaanan ku dadaali doonaa in qisooyinkan, maadaama oo dalabka ay dalbanayaan dadweynuhu ay aada u badan tahay, in insha Allahu tacaala aan markastoo fursad aan u helaba aan soo duubo muuqaalada. Waxaanan samayn doonaa kanaalka qeyb kasta ama mowduuc kasta oo wax ka hadlaya, tusaalahaan kuwa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaya, kuwa Suuratulbaqara ka hadlaya, mid walba waxaan u sameynayaa playlist. Marka folder ama hal gal ayay ku wada jiri doonaan mowduuci oo isla wada socda. Marka qofki kamida dadka kanaalka ku xidhan ama soo booqan doona wuxuu tegi doonaa qeybta playlistiga. Kadib markuu playlistiga ku dhufto, waxa uu soo bixi doonaa inta playlist ama inta gal oo iyo ciwaanadoodii. Galkii markaa uu danaynaya ayuu ku dhufanayaa. Sidaas markaa si musalsal oo taxana ay ugu soconayaan isagoo wax dhibaata aan kala kulmin biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale waxay su-aalo badan ka imaanayaan Suuratulbaqara iyo sidoo kale wardiyada ama adkaarta kale ee la akhriyo. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan intii Ilaahay subxaanahu watacaala iga garansiiyo in barnaamij tala bixin ah oo ku saabsan Suuratulbaqara iyo qaabka ugu fudud eed u akhrinayso iyo qaabka loo baahan yahay inaad u akhrido, si insha Allahu tacaala natiijada aad rabto Ilaahay subxaanahu watacaala aada uga hesho. Sidoo kale adkaarta ama digriyada kale, si Allah subxaana watacaala midhaha iyo natiijooyinka aan ka rajeynayno akhriya adduunyaba Ilaahay subxaana watacaala inoo siiyo. Wixii talooyin iyo tusaalayaal ku saabsan baan Ilaahay idamkiis aan isku dayi doonaa inaan hal muuqaal oo gaar ah aan u sameeyo. Muuqaalkaasna waxaan dhex dhigi doonaa galka ciwaankiisu uu yahay qisooyinka Suuratulbaqara biidni Illaahi tacaala. Halkaas baad insha Allahu ka arki doontaan. Wixii Ilaahay ga garasiin halkaasaan dhigi doonaa. Waxaa kaloon ku dadaali doonaa inaan waqtiyada insha Allahu aynoo koobkoobo. Qisadan waa qisada labaad oo ku saabsan Suuratulbaqara. Gabadhani waxa ay markaa qisadeeda inoogu bilowday: "Aniga oo nolosha quus ka taagan ayaa aan dadka ka maqlay tajribooyinkooga ama qisooyinkooga ku saabsan Suuratulbaqara oo ay laasimeen. Ku dhowaad 9 sano ka hor ayaan bilaabay," bay tiri, "inaan naftayda tijaabiyo oo aan ku guulaysto inaan ka mid noqdo dadka ka faa'iideysta axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee tilmaamaya faa'iidooyinka ama yacni Suuratulbaqara iyo waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala agtiisa lagaga helo. Sidoo kale waxaan go'aansaday," bay tiri, "inaan Suuratulbaqara aan noloshayda caqabadaha haysta iyo derbiyada sharka ee ku hareeraysanba aan ku jebiyo, anigoo kaashanaya Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaana suuraddan cajiibka ah ee Suuratulbaqara. Ramadaantii ka horreysay sanadkii 2014-tii waxa aan la kulmay," bay tiri, "imtixaan iyo ibtilooyin nolosha ah, ilaa aan quustay oo aan noloshiiba ka quustay oo aan isidhi wixii riyooyin ama rajooyin aad lahayd oo dhan waa ay dhammaadeen, waana mustaxiil inaad rajooyinkaaga iyo riyooyinkaaga aad gaadho oo aad ka midho dhaliso. Aad iyo aad baan u quustay," bay tiri, "oo quus iyo rajo beel tiro badan ayaa igu dhacay. Intaas kadib," bay tiri, "qof baa igula teliyey, Allah subxaana watacaala ha ka abaalmariye ee inaan bilaabo akhrinta Suuratu Baqara oo aan daa'imo, qofkaas oo ii rajaynayay in uu Allah subxaana watacaala sabab iiga dhigo suuraddan in uu farajna iigu furo Allah subxaana watacaala. Maalintii iigu horreysay ee aan akhriyo waxay ahayd," bay tidhi, "bilowgii bishii Ramadaan ee sanadkii 2014. Si maalinle ah ayaanan u akhrin jiray Suuratu Baqra." Waxay tidhi maalintii iigu horreysay in aan dhammaystiro Suuratu Baqra aad ayay iigu adkayd. Kadib waxaan ku guulaystay, bay tiri, inaan ka adkaado shaydaanka ilaa aan dhadhansaday Qur-aanka Kariimka ah oo aan markaan akhrinayo raaxa nafsi ah iyo mid qalbi ah iyo xasilooniba aan ku dareemi jiray, bay tiri, akhrinta Suuratu Baqra. Mana aan xifdisanayn, bay tiri, aayadaha oo dhan, balse way ii sahlanayeen inaan akhriyaa.
Waxay tidhi waxaa dhammaatay bishii Ramadaan, waxaana la soo gaadhay 10kii ugu horreeyey ee bisha Shawaal. Sidii anigoo u joogtaynaya akhrinta Suuratulbaqara. Intaas kadib 40 beri ayaa ii dhammaaday bay tiri. 40 maalmood markii aan si maalinle ah oo joogto ah u akhrinayay Suuratu Baqara, Allah subxaanahu wa tacaala si mubaashar ah oo toos ah ayuu yacni ay iigu soo daahirtay bay tiri natiijadii akhrinta Suuratu Baqara oo aan akhrinayay. Macnahana waxaan uga jeedaa bay leedahay arrimahaygii oo dhan ayaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay noqdeen kuwa xalisma, arrimahaygii oo dhanna way xalismeen. Intaas waxaan ku darayaa bay tiri Suuratu Baqara waxa ay taxsiin u tahay ama ay hagaajisaa nafaheenna iyo guryaheenna. Oo qofka akhriya Suuratu Baqara oo keliya ma ahane, xubnaha qoyska oo dhami waxa ay dareemaan sacaado, xasilooni, farxad, isfaham iyo wixii la mida. Waxayna tidhi wallaahi bay tiri, iyadoo dhaaranaysa gabadhani, waan rumaysanahay, waan rumaysan waayey bay tidhi sida xaalkaygu isku beddelay, ilaa aan farxad awgeed Allah subxaanahu wa tacaala aan u sujuuday iyadoo indhahayga ay ilintu ka qubanayso, yacni farxad darteed. Wax kasta oo aan mustaxiil u arki jiray yacni way hagaageen, riyooyinkaygii oo dhan way ii rumoobeen, hadafkaygiina waa aan gaadhay bay tiri. Qof kasta haddaba oo hami iyo rajo nolosha kale waa in uu akhristo kuna dadaalo Suuratu Baqara, adiga oo niyadaada Allah subxaana wa tacaala u khaalis yeelaya. Waxa ay intaas ku dartay gabadhani iyadoo dhaaranaysa oo Allah subxaana wa tacaala u mahad celinaysa, weliba se aada Ilaahay ugu mahad celinaysa ilaa tiraba saddex jeer oo Allah alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxay tiri iyadoo dhaaranaysa, Allah subxaana wa tacaala wanaag kasta waa uu siiyey. Yacni qof kasta oo inaga mid ah ama bulshada ka mid xoogga ha saaro inuu akhriyo Suuratu Baqara, isagoo xataa saddex meelood u qaybsan kara maalintii aayadaha suuraddu ay ka kooban tahay oo ah 286. Ama tusaale ahaan marka laga bilaabo Suuratu Faatixa waa 49 page. Marka Suuratu Faatixa iyo bilowga hore oo shanta aayadood hore ku qoran markaad ka tagto waa 47 page meelahaasaa ku imaanaya. Qofku hadduu qayb qaybsado, uu toban toban xataa u qaybsado, waa uu samayn karaa. Marka sidii ugu fudud inuu maalintiisa u qaybsado oo uusan dudubin, insha Allah talooyinkana waan kusoo dari doonaaye, waad samayn kartaa. Macna iyadoo waxay ku talisay markaas in aayadahaas 286da ah uu qofku maalintii intuu u qaybsado uu ku dadaalo inuu akhriyo Suuratulbaqara. Ugu horeyna qofku bay tiri waa inuu ka toobad keeno macaasida uu sameeyey, kana qoomameeyo oo aanu ku noqon. Waayo bay tiri suurtagal ma aha in qofku jihana uu Suuratu Baqara ka akhristo, jiha kalena uu dunuubtii iska dhex dabaasho, haddana uu sugayo in faraj uu Allah subxaana wa tacaala sidaas uga helo. Saas awgeed bay leedahay waxaan gabagabadii ku talinayaa arrimahan soo socda. Kow, in qofku uu niyadda Allah subxaana wa tacaala u gaar yeelo markuu bilaabayo akhriska Suuratu Baqara. Laba, inuu qofku kalsooni ku qabo Rabbigiis subxaanahu wa tacaala oo qalbigiisa hagaajiyo. Saddex, waxay tidhi aasaaska ducada maadaama ay ka mid tahay inuu qofku Allah subxaanahu wa tacaala uu yaqiin ku qabo, waa in uu yaqiin Allah ku qabaa, Suuratu Baqarana uu saas ku akhristaa. Insha Allahnu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa qof kasta in uu guuleysto. Tan iyo barnaamij kale insha Allah intaan iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasuusintuna waxay tahay waxaad kala socon kartaan taxanaha qisooyinka Suuratu Baqara qeybta playlistiga oo aan qeyb gaar ooga samayn doono. Sidoo kalena barnaamijyada kale ee kanalka ku jira qeyb walbaba ay gaarkeeda insha Allah u ahaan doonto biidni illahi tacaala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.